Xuska maalinta socdaalka adduunka oo sanad walba 18-ka Disembar caalamka oo dhan laga xuso ayaa maanta magaalada Hargeysa si weyn looga dabaaldegay. Xuskan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen hay-adaha barakacyaasha iyo qaxoontiga iyo hay-adda caalamiga ee IOM. Intii ay socotay xafladdu ayaa waxaa si weyn diiradda loogu saaray sidii loo daryeeli lahaa dadka socdaala. Qaar ka mid ah dadkii ka tacabiray Somaliland islamarkaana beegsanayay qaaradda Yurub ee muddada dheer ku dhibaataysnaa dalka Liibiya oo ah marinka isku xidha wadamada qaaradda Afrika iyo Yurub oo dib loogu soo celiyey Somaliland ayaa ka hadlay dareenkooda.
Dhib ayaan la kulmay oo dalkaygii intaan ka tegey ayaan dal xun doontay. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay halkaa iga soo celiyey ayaan ugu mahadnaqaya. Ma haddana waxaa iska leh hay'adda IOM iyo dowladda, ma garan marka.
Guddoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland Maxamed Baaruud iyo mas-uul ku hadlayay magaca hay-adda IOM ayaa si qoto dheer waxay u faahfaahiyeen dhibaatooyinka ku gadaaman dadka socdaala.
Innaga nasiib daro, dadka inaga tegaya waa dadkii xoogga ahaa ee dalkeenna laga filayey inay horumariyaan. Haddaba Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo xuquuqda iyo caalamkuba waxay u sameeyeen dadkan socdaalaya in xuquuqdooda lagu ilaaliyo marba waddanka ay dhex marayaan, oo dadkaasi waxay la siman yihiin oo dastuurkeennuna wuxuu qirayaa in lagu dhaqmo xuquuqda caalamiga, xuquuqda aadamaha. Marka dadkaasi waxay leeyihiin xuquuqda aynu leenahay oo dhan way leeyihiin intayna dhex joogaan.
I am the head of the IOM sub-office in Hargeisa. The theme of this year's International Migrants Day is Migration with Dignity.
Waxay tiri anigu magacaygu yahay Jisame. Waxaan halkan ugu faraxsanahay inay sheego halkudhega maanta aynu u xusaynaa sanadkani waxa weeyaan in ay waana halkaas ku qorane in uu qofka bini aadamkii ku socdaalo isagoo sharaf leh, ama migration with dignity, isagoo sharaf leh oo aan dullaysnayn inuu ku socdo, taasoo macnaheedu yahay qofku in uu halkii uu laftiisa ka halaagi lahaa in uu raadiyo siyaabo badan oo kale oo ay ka mid tahay inuu sharci raadsado si uu markaas u socdaalo oo aanu laftiisa halaagin.
Gunaanadkiisna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Mar walba aynu ku jirno hawsheeda iyo wacyigelinteeda. Tahriibtu waa dhaqan marka si loo eego inagu cusub, marka si loo eegana soo jireen ahaa, haddana ka duwan iminka siduu waktiga hore ahaa. Oo aada moodo dacaayado fara badan oo la sameeyey oo ku saabsan waddamada reer galbeedka horumarkay gaadheen in dadku u hanqal taagay, dabeedna qofku isbarbar dhigay nolol uu qawiday, ama gar ha noqoto ama gardarro ha noqoto, qawadkaasi waddankiisa taalla iyo nolol waddan kale taalla oo aanu lahayn oo aanu gaari karin oo laakiin hunguri ka galay, ayuu wuxuu qofku ku fekeray in uu gaadho isagoo aan eegin oo qiimaynin dhibaatada ka sokaysa iyo halaagga uu u sii marayo, oo aan hubin inuu gaari doono iyo siduu ku gaari doono. Way dhacdaa, waanay dhacday, markhaatigeediina wuu joogaa maanta, waynu dhegaysan doonaa in ay qoomameeyeen in badan noloshii ay ka tageen, maxaad uga timaadeen.
Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab, Hargeysa.